Qaar ka mid a ganacsatada xoolaha nool ee sayladda magaalada Hargeysa oo maanta la hadlay muuqbaahiyaha Bulsho waxay codsi dheer u direen qof kasta oo ka qayb qaadan kara sidii looga soo bixin lahaa deyn lagu leeyahay Maxamed Xuseen Xaaji Maxamed oo ka mid ahaa ganacsatadii xoolaha ee Somaliland. Waxaa kaloo ay ganacsatadani ay sheegeen inaanay awood u lahayn in deyntani dhammaanteed ay iyagu ka wada bixiyaan, balse ay u soo bandhigayaan shacabweynaha Soomaalida.
Ummadda muslimiinta ah iyo dadka magaranaysa muxsiniinta ah ee dadka dhibaataysan caawiya. Annagu waxaannu ka markhaati nahay ninkaasoo magaciisa la yidhahdo Maxamed Xuseen Maxamed inuu ka mid ahaa ganacsatada sayladda xoolaha ka iibsada, nin wanaagsanna uu ahaa, deyntaana lagu yeeshay, isaguna uu xanuun qaaday, muddona uu u jiifay, imakana uu nala joogo lacagtaasoo deynta ah oo ilaa $40,000 ah. Waxaannu dadka muslimiintaa ka codsanaynaa inay ninkaa walaalkooda ee dhibaatada heshay iyo xanuunka inay soo caawiyaan. Annaguna wixii aanu ku caawin karna waanu ku caawinaynaa. Dadka muslimiintaa waxaannu faraynaa qofka muslimka ah ee qofka muslimka ee walaalkiiya kurba ka qaada, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada yoomalqiyaamaha oo maalinta ugu daran ayuu ka qaadaa. Waxaannu codsanaynaa annagoo ah guddidii sayladda iyo odayaashii sayladda iyo ganacsatadii sayladda, waxaannu caddaynaynaa nu aadna idinka codsanaynaa dadka muslimiintaa in ninkaa walaalkeena la soo caawiyo oo dhibaatadaa haysata laga caawiyo oo deyntaa laga bixiyo oo si fiican oo walaalnima ku jirto sida islaamku isu gargaara loo soo caawiyo. Aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin, waxaanaanu rajaynaynaa inaad naga aqbali doontaan insha Allahu tacaalaa.
Annagu saylaadda haddaanu horta Somaliland kuma baryo badnin, madax iyo mijo waxba ma weyddiinno. Dawladda iyo dadka suuqa joogaba lacagtaasaannu ka doonaynaa. Lacagtaa hana laga soo bixiyo 40,000 ee ninkaa walaalkeena ee xanuunsanaya, lacagtaa hana lala soo bixiyo, ha nagalala qayb qaato.
Haddaan ahay odayaashii sayladda amba guddoomiyaheedii, waxaannu aad u jecel lahay in ninkaa la soo caawiyo oo nalala caawiyo. Ma doonayno inaa idinkoo quri caawisaan, annana waa idinla caawinaynaa, laakiin way naga tan roontay oo dee waxbaa inagu dhacay beri dhoweyto, waa tii xoolaana laynaga soo joojiyo. Cidba umaanaan qayshan jirin berigii hore, annagaa bixin jirray waxa sayladda ka dhaca, cid maanaan weyddiin jirin. Laakiin waxaa nagu dhacay beri dhoweyto, dee waa ogtiina xoolaha waa kuwii naga yar shaashoobay, dhowr goor laynagu soo celceliyey. Waxaannu idinka codsanaynaa walaalkeen ciddii wax tari karaysaa inay wax soo tarto oo sekada iyo sadaqadaba bishaa Rabadaan in wax loo taro ayaannu jeclaysanaynaa oonu idinka codsanaynaa.
Maxamed Xuseen Xaaji Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha Soomaalida ka codsaday in alla dartii looga soo bixiyo deyntani.
Mar labaad waxaan idiin sheegay walaalayaal, sidaa odayaashu u sheegeen, deyntaasu 11 sannadood ayaa la haysanayey oo mar walba la xidhayey oo intaa iminka tii u dambaysay 4 bilood baan ka soo maraa jeelka. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaya oo si naxariis leh idinka codsanaya inay iga soo caawisaan deynta, inaa waxaa yar iga soo bixisaan. Wixii kale waa la rabtay. 47,000 baa bixiyey, waxaan kolba meel u kacaaba 40,000 baa igu hadhay. 40-kaa ku walaalayaal laiga soo bixiyey.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.